Waxaannu idinka hoynaa oonu idin leennay oonu idin sheegaynaa. Wuxuu yidhi siri siriya caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Sayma kii galae sarana sarana amuurtay cabdow sowlalama soo yaalo. War ninkii Habar Jeclo, war reer halkaa degan oo Isaaqoo sharaf iyo karaamiyo xisiba mudan u hiilinayow, 80 gaadhi baan keenayaa, 5000 oo inanna waan keenayaa. Muusena ka madax bannaan, Inakaahinna ka madax bannaan, jananka ciidankana ka madax bannaan, oo dee ciidan beeleedoo macawsleeye, dee macawsleydaada keen soona Gurgabiile iyo in Hargeysaba. Dabeete baabuurtana soo raacay, shidaalkana soo raacay, halkay xabaddu ka dhaxaysana Habar Jeclo ugu tag. Waad yeeli weydi. TV aad isi soo taagto mar walba oo nin walba waanu la soconnaa, waanu la soc kuwa yagaas ay u arkayaan sida kale ee mar walba tidhaahdaan ma harti baatiin, ma riwaayad baatiin, maya harti ma nihin. Ilaahay niman Isaaqabuu naga dhigoo Garxajisa. Haddaannu harti soo raacayno Habarawal ciidan beeleedkeedii iyo ciidan beeleedkii Samaroon iyo ciidankii qarankayna Cigaal watay iyo ciidan beeleedkii Habar Jeclo iyo ciidankii Arab iyo kii Tol Jecle iyo kii Ayuub iyo kii Madigaan iyo kii Akishe iyo kii Gabooye, intaasoo nagu soo weerarteen ayaa haddaannu Garxajis nahay oonu been lahay abti aanu idiin soo kaxaysan layn Dhulbahante iyo Harti. Taasiba taariikh bay ahayd, waananu diidnayoo markii nalagu yidhi ciidan ma idin siinaa, Dhulbahantaa nagu yidhi maya baanu ku nidhi, annagaa ilmaadeerada isdilayna, inankayaga dhuuxaygaa ku jiraa taariikhda u geli mayso. Garxajis baa u soo kaxaystay niman Isaaqa iyo marya alool iswata, u soo kaxaystay niman Daaroodoo Dhulbahantaa, niman Ogaadeenoo Daarooda u soo kaxaystay la maqli maayo baanu ku nidhi. Maantay 2023-kii tahayna oo xukuumaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogtana, oo qarankii Somaliland ee Siinaaya Muuse uu ku wareejiyey uu joogana, oo qarankii uu Daahir Riyaale wareejiyey joogana, oo qarankii Ina Cigaal wareejiyey joogana, lagama yaabana nin Isaaqa inuu nin Daarooda u soo raacno. Laakiin waa laga yaabaa inaanu ku qabanno kuna wareedhe malaa innagoo tashanna oo dagaalka tala ku galla oo dagaalka tusaale ku galla oo dagaalka isku nimaadna oo qarankan wax ka madax bannaan Muuse Bixi oo ka madax bannaan Calacasta oo ka madax bannaan Ina Kaahin oo ka madax bannaan Nuux Taani oo 8 ninoo reer Shax Isxaaqa inagoo ah aynu dalka iyo diinteennaba difaacnaye. Kaalayoon baan horta annagu idin leenahay, laakiin annagu rag idiin soo raacaya, horena idinku soo raacay, idinkaa noo soo kaxaystay Samaro, idinkaa noo soo kaxaystay Gabooye, idinkaa noo soo kaxaystay Madigaan, idinkaa noo soo kaxaystay Akishe, idinkaa noo soo kaxaystay cid. War ma naqaano annagu caawa iyo berrina niman Isaaqa baanu noo Garxajisa oo laabta ka xaragooda, dagaal wuxuuyana yaqaana, tala waxay tahayna yaqaana, tusaale wuxuu yahayna yaqaana. Ilmaadeerayaalow, ninkii doonayo ee doonaya inuu Habar Jeclo u hiiliyow, ragga halkaa yaallay deegaankoodii ku dagaalamaya ee karaamada iyo sharafta leh, anigu anigoon juuqna u odhan, jaaqna u odhan, Habar Jecla ii yeedhan, anna aanan u yeedhin baan agtooda taaganayo, uurka iyo caloosha iyo laabtaan kala socdaayo, cidna isma tusayo, waana ku ag dhimanayaa uun. Kii ugu dambeeyee ku dhintayna kornaylkaygii buu ahaayo, nin reer Caynaashaabuha. Tukaraq markii la joogayna, markii la joogay yihiin Gooja Caddana, markii la joogay Gooja Caddana, toddobe hadday dhintaan toddoba kaloo Garxajisna way dhimanayeen. Ilaahayna waa ka markhaati, labada askarta joogaana waa ka markhaati. War anuu nimankaa kama maqnaado, nin Isaaqana kama maqnaado, jeel uu ku jirana kama maqnaado, dil loo haystana kama maqnaado. Diyaaradahan u afduuba in qaar jeel, kuwa jeelasha la geliyo waan jebiyaa, kuwa Madheere ku jirana waan jebiyaa. Dalkayga iyo qarankayga iyo diintaydana waan difaacdaaye. Bal hadda ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ee dee loo dhiibay Muuse Biixi iyo xukuumaddii Somaliland. Bal horta marka hore isweydiiya, waa yeeli weydeen. Haddaan ciidan jirin, oon ciidan qaran jirin, oo aanay dowladi jirin, oon maamul jirin, oo ay beelad isdilayaan oo Daarood iyo Isaaqay tahay, 80 gaari waxaan kaa rabaa, 60 gaari baan kaa rabaa ninka Habarawalow iyo 60-koodii qori, 400 oo inanna waan kaa rabaayo Macawsley. Ninka Araba waxaan kaa rabaa 50 gaadhi iyo 400 oo inanoo Macawsley. Ninka Ayuuba waxaan kaa rabaa in 50 gaadhi iyo 400 oo inanoo Macawsleeya. Ninka Ayuubow intaa in laag baan kaa rabaa. Aynu u tagna markaasi Habar Jeclayna keen, anigu 80 baan keenayaa. Ina Mariya waa yeeli weydeen. Waa ragga casiirka iyo qaadka cunaysaan iyo dhuflada iyo caashatuurada iyo qosolka iyo allaxalaxda iyo hebel ujeedka iyo hebel kale ujeedka kala taga. Ragga Habar Jeclo cidna uma yeedhan. Dir hadday Daarood isdilayaan iyo hadday Huwer isdilayaan iyo hadday deegaankooda difaacayaanna, waa niman difaacdee, iskaga taga oo kolba meelaha ka soo hadline. Ninkii doonaya Habar Jeclo inuu dagaalka la galo ee doonayow, adeerkeen 60 gaari, 400 oo inana keen oo Muuse ka madax bannaan, oo ina Kaahin ka madax bannaan, oo Nuux Taani ka madax bannaan, oo qarankii aad 30-ka sannadood dhisisay ka madax bannaan ayaanu kaa rabnaa. 80 gaari baan anigu keenayaa, nin Garxajisamaane iyo baan keenayaa 5000 oo inane. Yaa intaasaan kaa rabaa. Inuu eBay baan ka soo saarayaa baabuurte iyo geerishadeedan kurta ku wada jarayaa, adiguna yo ku soo jar Awcaliyo aynu halkaa istabagelinay. Ina mariya waa yeeli weydeen. Waa ragga ka daaya hadalka, waa ragga ka daaya miidyaha intuu isa soo taagtaan ay waxaydan markaa gacanta ku haynin ama tala aydan markaa gacanta ku haynin oo aad leedihiin qaran baa jira ayaa hoosta ka leedihiin, qaran baa jira iyo maamulka ha ciidamadii qaranka ag jooga Habar Jeclo, ciidamadii qaranka ayaa ag joogana waa leedihiin. Anugu waxaan ku leeyahay haddaba ciidamada qaran iga daayo, Habar Jeclo 60 gaadhi baan kurta ka goynayaa. Ka soo goo ninka Habarawalow, ka soo goo ninka Arabow, ka soo goo ninka Ayuubow, ka soo goo ninka Tirjacow. Waad yeeli weyde. Wax iyagana u dana baan hayaa, diintana u dana baan hayaa, dalkana u dana baan hayaa, iyagana u dana baan hayaa, dalkana u dana baan hayaa, Ilaahay xaggiisana ka wanaagsan baan hayaa, oo waxaaba ka wanaagsanba ayaan anigu hayaa. Haddamay fahanti? Mar kastana adigu ama ka soo hadla Hargeysa Isaaqow ama ka soo booteeya, anigoon bootaynin soona hadla ayaa Ilaahay Habar Jeclayska ayaa dhiga oo geela reer Daahir iyo geela reer Caynaanshe iyo ka reer Cawlba isaga daaqaya, oo ka Muuse Ismac isaga daaqaya, oo ka Baciide iyo ka Sacad Yunisba isaga daaqaya, oo ay wada joogaane. War aniga gurmadkayga waa la joogaaye, waanu joogaaye. Waxaad yeeshaa raggiina Hargeysa ka baayo bal laba nabar gala, ragga baabuur iyo hub iyo dee rag u geeye oo tusoo waxaad tirahdaan 400 inan iyo 50-kaa gaadhi naga qabta. Yeeli waaye. War nabad baanu haynaa oo nabad baanu wadnaa oo waadi dhex gelaynaa ragga ishaysaan ku dhaha. Yeeli waaya. Deegaankooda iyo dalkoodaba Habar Jeclayaa ku filan. Hadalka ka daysta, hadalka ka daysta, midna iska daaya. Garxaajisow, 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 Garxaajisowdana haysaan sanadkaa maanta godkaygu horta wuu toosan yaabte, wuu hilaacsan yahay. Godku waa noo toosan yahay, waayo tolkana ma necbin, if iyo aakhira annagaa idi saamaxnay. Tolkana ma necbin, qarankana ma necbin. Xaasidnimada si socota uu mid weliba leeyahay haddaan dhiig aanad nala gelin codku siin mayno. Hana siine, cod kama qaado anaga, codba hana siine, bal adigu dhiig islaamba ha gelin. Annaga codba hana siine, bal dhiig islaam adigu ha gelini. Haddaad dagaal gelayso oo dagaal gelayso inagoo 80 nin reer Sheekh Isxaaq oo reera halkaa iskugu keenkeena baanu anagu idin leenahay. Talaanu haynaa, talo ayaanu haynaa, been ma hayno, munaafaqadna ma hayno, tuina Kaahin hayana ma hayno, tu Muuse hayana ma hayno. Waxaanu haynaa tu dhaba oo shir degdega ah Oo kaalaya ah haddii Isaaq iyo Daarood isdilayahaan. Waxaa kaga baxaya oon hadal kaga baxaya, war raggaa deegaankoodii jooga ee deegaankoodii dagaalku ka, dadkuna runta ma jecla. Isaaqow, beenna isku sheegina. Haddaa wax samaynaysaan, Habar Jecla waatay halkaa joogtay, deegaankeedii joogta. Ninkii wax ku tarayow, 50 gaadhi iyo 400 oo inan baa lagaaga baahanya. Ninka Habarawalo gee, ragga u gee, Arabow gee. Waa yeeli weydiin. Annagu hadday dagaal galaanna waanu la geli, hadday nabad doonaanna waanu la geli, waxay doonaanba waanu la geliyo. Uurka iyo calooshaba waanu kala soconnaayo, waa tolo, waanu kala soconnaa. Dagaalna waanu la geli karnaa, doodna waanu la geli karnaa, deeqna waanu la geli karnaa, dirirna waanu la geli karnaa, duunyana waanu siin karnaa, baabuurna waa u geyn karnaa, ragna waa u geyn karnaa. 8000 baan iminka u geyn karaa anigu, iyaday 8000 oo kale joogaan, ay la joogaanba. 8000 baa malaayiin kalaa iskala yaallaba. Aniga ima daydeeyaan gurmadkayga. Ilaahay baa oodigala dhigay, Ilaahay ayaa oodigala dhigay. Markay reer Sheekh Isxaaq nahay, Ilaahay baa anaga iyo Habar Jeclo oodna wada siiyey oo ood naga wada dhigay. Hadda may fahanti sida Habarawal iyo Ayuub iskugu dhow yihiin ee Habarawal iyo Arab iskugu dhow yihiin ayaa Ilaahay ood ka dhigay Garxaajis iyo Habar Jeclo. Haddama garatay? Nin meel laga doonayo ma yihi, nin in gurmad dheer sii gelaya ma yihi. In idinkaa laga yaabaa inay Hargeysa ka baxdaan ama Gabiilay ka soo baxdaan ama Beligubadle ka soo baxdaan oo dabeetna meeshaa martaan oo dabeetana siigadu idinsii disho. Anigu siigaba igu qaadan maayo. Caawa Burcaan 60 gaadhi kurta ka jari karaayo, markaasaan Habar Jeclo sidaa ugu tegi karaa markaba barqadaba, iyadoon cidi soo gaadhin baan reer Xuseen iyo reer Cawl iyo reer Caynaashe iyo reer Sugulle iyo Muuse Caro iyo Muuse Ismaaciil iyo Badhul Bahanto iyo Baha Ismaaciil iyo Guuyoobe Xaaxi iyo Oodweyne iyo Cali Siciid intaba aan geyn karaa. Haddaan 8000 oo nin geyn karaa iyo 60 gaadhi. Markaa bal waxaa yeeshaan rag meel isa soo tumay. Waxaa ka wanaagsan ficilkaaga iyo calooshaada iyo qalbigaagu inay israacsanaadaan. Ragga niyow tiknikadana u geeyo mid ka madax bannaan Muuse Biixi, ina Kaahina aan ka madax bannaan, Nuux Taanina ka madax bannaan u geeye. Taana intaasaan ka yidhi. Midkaan ku soo goynaya waxa weeye Cabdilaahi. Cabdilaahiyow, urur baad wadataa. Waar bi'iwa oo bi'iwa oo bi'iwa oo bi'iwa oo bi'i waayo, siyaasaddu yay kaa xumaanin. Fare horena way naga kaa yaalleen, halkan waxba ka sheegi mayno. Godob horena waanu kuu tirsanayni, ood wasiirka gaashaandhigga ahayd, ood calaacasta la socotay, oo tii Burco ka dhacday iyo tii Hargeysa ka dhacdayba waynu isognahay. Ilmaadeer baynu nahay, waxba kuuma hayno, waxbana sheegi mayno. Saamaxna waad naga tahay. Waxaad bi'i waaye raggu kuwa xusbiyada wataana waa ilmaadeerada, kuwa ururada wataana waa ilmaadeerada. Muuse Biixina waa inadeerkaaye. War ragga ha u kala janjeersamin ee haddaad ururkaagu cod doonayo, Salaxlay ilaa iyo Maydh iyo Xiis baan kuu hayaa anigu. Haddaanad adigu ii doonayna, anigaa ku doonaya. Haddaanad adigu i jeclayn, anigaa ku jecel. Haddaad adigu i neceb tahay, anaa ku doonaya. Haddaanad adigu codba iga rabin, anaa ku siinaya. Haddaad adigu iga jarjeensan tahay, anaan kaaba jarjeerayn. Intaba anigaa ku haya. Mar kastana waan kugu celinaya, kow iyo lababa. Annaga goor kastood noo timaado, qofku markuu noo yimaado, Siiraanyaa Ood Weyne nuugu yimi, Ciro oo Waddani wata iyo Faysal Uxud wata, labadiiba wuu ka badiyey. Salaxlay buu Muuse nuugu yimi, isagaa Ciro iyo Faysal baa kaga cod batay. Ceerigaabuu nuugu yimi, isagaa kaga cod batay. Waryaanaheen, dadka annagu kuma tootayno codka, ninka tolkaana waanu dhowrnaa, mana naqaano madaxda. Markay Ood Weyne aad Cabdilaahi Darawalow adigu nuugu timaado, waxaanu kaa yeelaynaa annagaa naqaan. Ta gobonnimadaa un baanu kaa yeelnaa.
Silaxli nugu timaado iyo haddaad madaxiisa nugu timaadaba, codka waanu ku siin lande, waananu ku siin lahayn. In adeerkayana waa tahay. Marka anagu kumana necbin, reerkaaga ma necbin, tolkaya weeye. Adiga shakhsiyaddaada ma necbin, tolkay baa tahay. Laakiin mar kastoo aad hadlaysaba waxaad moodaa in xisbiga UCID ninka watee Faysal si gaara wax kuugu sameeyey, Waddan iyo Cabdiraxmaan Cirane iyo Xersine inay si gaara wax kugu sameeyeen, laakiin waxba kugumay samayn. Marka haddaad adigu Cabdilaahi tahay iyo haddii aad Ciro tahay iyo haddii aad Faysal tahay iyo Muuse Biixiba, war anagaa fartiili.